Qofka Soomaaliga ahi wuxuu awoodaa inaad baabuur la soo raacdo oo uu kaaga sheekeeyo noloshiisoo dhan iyo familigiisu inta uu yahay iyo waxa uu ka shaqaysto freely, halka aan dadka kale adduunka aanay ka sugo. Marka dad sidaas akhbaartan u share gareeya oo voluntarily waxa wanaag uu qabo ama xumaan uu qabo, adigoo aan waxba kaga iibsan, aqoon horena islahayn, aad markiiba ka heli karto. Marka taas siyaasadda dowladda waxa weeye in la horumariyo, waxa weeye in la badbaadiyo, waxa weeye in waxa ay u baahan yihiin la sameeyo, oo ay kamid tahay shuruucda, shuruuc damaanad qaadaysa marka uu wax fiican ka shaqaynayo inuu badbaado, shuruuc damaanad qaadaysa inuu akhbaarta helo, sidii hadda wasaaradda warfaafinta loogu tusayay inay samayso, shuruuc damaanad qaadaysa in uu wax alla wixii hay'adaha dowladda halka fadhiya, ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid yahay, xeeraalintu ka mid yahay, uu helo xukun cadaalada iyo nidaam cadaalada oo haddii ay dad wax dhex maraan si cadaalada arrintiisa loo ama dhib uu gaadho si cadaalada loo maamulo. Marka horta waxaad ogaanaysaan dal waxaynu nahay dagaal ku jira, muddo badanna kusoo jiray, welina ku jira, ku argagixiso ku jira, laakiin siyaasadda dowladdu inay tahay in la horumariyo, wax la taro, aqoontooda kor loo qaado, farsamadooda kor loo qaado warbaahinta Soomaaliya. Laakiin maadaama aynu dal waxoogaa dhibaatooyin ka jira aynu ku dhex nool nahay, sida muwaadinka Soomaaliyeed ee kale ee dhaqdhaqaaqiisu ka yaryahay ka wariyaha wuxu gaadhayaan ayay wuxu gaari karaan wariyaha. Waana ka xunnahay, waxaanu runtii ka xunnahay oo halkan fursaddan aan tacsi uga dirayaa cid kasta, wariye kasta oo ku waxyeeloobay oo ku dhintay ama ku dhaawacmay isagoo ku jira shaqadiisa warbaahineed ilaa waqtiyadii warbaahinta xorta ay soo bilaabantay ilaa maanta. Waxaan leenahay intii dhibantana Allaha naxariisato, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo, waana ka warhaynayna. Maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo la leeyahay Ismaaciil Sheekh Khaliif wasaaraddu waa ka gaabisay, dowladdu waa ka gaabisay, waa la dhihi karaa asfaaraas uu weli Soomaaliya joogo isagoo dhaawac Turkigu jooga.
Turkiga jooga.
Marka fiisaha wuxuu ku helay taymisama
Iyo rag kale dadaal kale la sameeyey.
Marka annagu kolley waa Ismaaciil waa aqaanaa. Anigu markii wasiirka warfaafinta 2015 16kii aan ahaana waan aqaanay, nin aada iyo aada u fiican buu ahaa. Baabuurkiisa mina loogu xidhay intii aan anigu aanan wasiirka warfaafinta ahayn. Waa ka xunnahay oo dee ficil argagixiso oo dad badan oo qiimo lihiina kaga baxeen waaye, laakiin waa u dadaalnay annagu. Markii horena waanu la dadaalnay, waa roon yahay oo daawadiisa dalkaa ku filan baa la yidhi, sidaasaan uga warhaynay. Markii labaadna waxaa la yidhi waa uu soo waxba uu ka tari waaye, la dadaala, waan la dadaala wixii aan la qaban karaynay. Waana ku ammaanayaa dad badan oo halkan fadhiyo oo Abuukar uu ka mid yahay, Shabeelle raggii igu yimid iyo rag badan oo khiyaara, inaanu la damqanay oo diyaarna u ahayn wax kasta oo aan qaban karno inaan la qabano. Marka weliye kastana saas oo kale ayaanu intii karaanka iyaga ah u dadaalaynaa in wixii dhibahe haysta ee aan wax ka qaban karno aanu ka qabanno insha Allahu tacaala. Marka dowlad ahaan, iyadoo saa siyaasadda iyadu tahay, haddana dhinaca kale waxaan ku dadaalaynaa sida meeshana ku qornayd inaanu shuruucda loo baahan yahay aanu samayno, iyadoo ah shuruuc gacan siinaysa horumarka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, shuruuc dhiirigelinaysa, shuruuc saxafiga dhiirigelinaysa, iyadoo ah baanu samayn doonaa. Had iyo jeerna saasaanu samaynaa oo la wadaagnaa oo ku noqnoqonaa oo lefalle kala duwan ilaa ay dowladdu isku daydaa si sharcigaas uu noqdo sharci buuxa oo balance. Sharciga hadda, sharciga saxaafadda waad ogeydeen, waxaa la sameeyey waqti dheer buu socday, 9 sano uu socday. I think 2016 December ayaa la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyey, sometime Februaryna madaxweynaha saxeexay. Haddana qodobo yaryar bay warbaahintu qaarkood ka cawdeen, dib u eegis baa lagu sameeyey.
Wuxuu hor yaallaa hadda Aqalka Sare oo ah meeshii ugu dambeysay. Tala labaad, tala shanaad idinku soo noqon kartaa. Markaa kadibna waxaan horgeyn doonaa madaxweynuhu inuu saxeexo mar labaad si loo hirgeliyo. Waxyaalaha kale hadda halkan ku qornaa, qodobka 11aad ama soo jeedinta 11aad ku qornayda access of information law oo kamid yahayna waa ka shaqayn doona Ilaahay idankiisa, annakoo mar walba idila wadaagi doono. Marka waxaan filayaa maanta fursad ayay haystaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama kuwa dowladda ha noqdeen ama kuwa gaarka loo leeyahay ha noqdeen, oo ay mar labaad haystaan hay'adihii dowladda isku shaqada ahaayeen inay la wadaagaan wixii ay dareemayaan xagga amnigooda. Waxaa hubaala inaynu waddan cabsiya ku nool nahay, cabsidaas oo qof dadka Soomaaliyeed oo dhami ku nool yihiin, argagixisada dhibaatadeeda oo dad badan dhibaato ay u geysatay, cabsiya in lagu nool yahay hubaal weyn. Warbaahintuna waxay noqon kartaa qayb weyn oo cabsidaa inay Soomaaliya ka dhammaato, sida bini aadamku u noolyahay u noolaano ayay qayb ka noqon kartaa.